Maxaa?
Soo dhawaada saaxiibayaal. War aan hore u sheegay oo aan gobolka Banaadir ka sheegay ayaa maanta booliskii ku guulaysteen. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxay soo qabteen shabakad dhan oo hubka u rari jirtay khawaariijta oo Bakaaraha ka rari jirtay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddii maanta hadalkayga aan 3 maalmood ka hor aan baraha bulshada soo dhigay ay maanta ka daba tageen booliskii Soomaaliyeed ama ciidamada nabad sugidda ah ee qaranka Soomaaliyeed. Kolley qoladii soo fashilaysaba barnaamijkaas soo qabatay waa uga mahad celinayaa. Anugu hore waxaan u soo gudbiyey baabuurta hubka lagu gudbiyey khawaariijta, hadday tahay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, inta joogtaba baabuurta xamuulka ah in hubkooda hoos laga saaro, Bakaarahana ay wakiillo u joogaan, ganacsato u shaqaysana ay joogto. Ganacsato sideedaba khawaariij noqotay oo baqaara leh ayaa Bakaaraha joogta. Dowladda haddaysa ka shaqaysanna khawaariijta rasaas ka kala go'i mayso, cunaqabatayntii la saarayna qayb ka tahay. Haddaan dowladdu aysan baqaarada Bakaara ku yaalla aysan ka warqabin oo rasaasta baabuurta lagu dhoobayo, haddayse si hoose rag dharcada aan lagu daadin, khawaariijtu waa helaysaa hub, way helaysaa agab ay ku dagaalantay intay rabto. Waan u mahad celinayaa raggii maantay soo qabtay shabakadda dhan oo hubka ah iyo ciidanka nimanka sideedda gaaraya soo bandhigay oo Bakaara ka soo qabtay baabuurta la buuxinayo, laga buuxinayo rasaasta qorqorayaasha ah iyo sabanadii waaweynaa oo kuwa daroolisa ay ku jiraan iyo hubkii dhammaa ay gacanta maaragtay ku hayeen nimankaas khawaariijta oo u raraayeen Shabeellada Hoose. Waxaan uga mahad celinayaa raggii ku guulaystay. Anigu asbuuc ka hor, asbuucna maana, 3 maalmood ka hor ayaan waxaan sheegay baabuurta u socota Baydhabo iyo Shabeellada Hoose in la saaro hubka lagana raro magaalada Muqdishoaan soo gudbiyey. Ninkii fideogaas fiirsaday ayaa ii markhaati furi kara. Xilguntade wuxuu soo sheego waxaad ka ogaatiin 3 maalmood kabacdi, 4 maalmood kabacdi, baraha bulshada ayagoo yaacaya ama dowladdu ay ku guulaysatay. Waxaan soo sheegay shalay oon soo gudbiya baabuur caasiya iyo baabuur waaraada oo maaragtay qarax saaran yahay oo taagan meesha la yidhaaha Faa Yuusuf oo u dhaxaysa Toortoorow iyo Beledweyne. Maantana waxaa maqlay in baabuur caasiya oo qarax wada la qabtay ay soo gaaraysa oo lagu guulaystay. Rag waan hela haddeertaan hoos iila shaqeeya oon warbixinada hoos ugu dhiibo aan helay, ayakaana isoo raadsho aan maaragtay wararka hadda kadib muhiimka oo kale babliga kasii dayn maayo, ayakaan hoos ugu xaluulinaya insha Allahu tacaala. Waddankanaga haddaana ka qabsan nimankan cadowga ah khawaariijta ah oo maaragtay waddankanaga kusoo duulay, waxaa weeye waxaa nugu dhacaya inaan waddankanagii iyo dhaqankanagii iyo diintanadii intaba aan weyno, ummadda Soomaaliyeedna ay soo barakacdo, soo qaxdo, waddankiina aan soo dhaafno oo waddamo shisheeye aan iska soo dhiibno, waddamada shisheeyana aan kala kulanno waxa aan maskaxdanadu qaadan karin. Dhallinyaradii oo maaragtay xamili weyda waxa ka jira, sharciyada ka jira waddankan iyo dhibaatada ka jirta waddamada shisheeye, ayakoo maskaxdoodii isbedesha, ayakoo dhaqan kala qaata, ayakoo ku luma dhaqan kale dhexdiisa ku dhex luma, dadkanaga iyo kala baylaha aanugu dhacaysa haddaana dalkanaga iyo dadkanaga iyo diintanada aana ka qabsan nimankan khawaariijta ah oo nagu soo dhex fakaday. Wararku maanta waa badan yihiin. Waxaa guul ii ah oon ku faanayaa anigoo xil guntada ah in maanta aan lagu guulaystay arrin aan soo sheegay oo ciidamada booliiska qaranka Soomaaliyeed ay soo qabteen shabakadii khawaariijta ahaa oo hubka ka rari jiray magaalada Muqdisho, gaar ahaan Bakaaraha, oo baabuurta xamuulka u socota Baayo, Bakool iyo Shabeellada Hoose ku rari jiray rasaasta, hoosna gelin jiray, in lasoo qabtay. Waxaan rabaa dowladda ka codsanayaa inaan u gudbiyo rabaa ninkii ganacsada ah oo la qabto inuu kaalmeynayo ama wax u gudbinayo khawaariijta. Waxaan ka codsanayaa dowladda maalkiisoo dhan inay xalaalaysato, hadduu guryo leeyahay, hadduu ganacsi leeyahay, hadduu wax walba leeyahay, in wixiisa la xalaalaysto oo maaragtay aan asxaan loo samayn oo wixiisa loo celin ayaan dowladda ka codsanayaa, si aysa ugu dhiiran kuwa kale ayaan codsanayaa. Waxaan kaloo ka codsanayaa dowladda magaalada meesha Bakaaraha la yidhaahdo, xaafadda Hodan ee gaar ahaan Bakaaraha waa meesha nimanka wax walba looga gudbiyo, looga raro, in isha lagu hayo oo dharcad lagu daadsho oo meeshaas si goonihi isha lagu hayo oo baqaarada nimanka u shaqeeya khawaariijta ah oo maaragtay sida tooska wax looga diro ama sida tooska wax ugu aruursho Oo weliba u aruuriya ganacsiga oo dhan wax uga aruuriya oo qarsoono isqarinaya, in si hoose loola socdaan codsanayaa. Xilguntada wuxuu kaa codsanayaa barnaamijyadiisa inaad la qaado, baraha bulshada la geliso au kaa codsanayaa. Xilguntada wuxuu kaa codsanayaa inaad garabkiisa noqotid intuu khawaarijta lala dagaalayo. Xilguntada wuxuu kaa codsanayaa inaan hal cadow aan leenaha aan iska dhicinno, af iyo adin baan isaga dhicinno. Waa la isaga dhicin karaa saxaafadda, waxaa la isaga dhicin karaa hubka, waxaa la isaga dhicin karaa caqliga iyo garaadka iyo maskaxda, waxaa la isaga dhicin karaa wax walba oo qofka bini'aadanka oo kula dagaali karaa la isaga dhicin karaa nimankan khawaariijta oon diinta haysan, oon dhaqanka haysan, oo maaragtay xataa waxaa soo baxday oo nimankan kasoo dhex baxday gabdhihii ay qabeen markii hoos loo waraystay inaysan dumarkaba mehersan oo ay iskala joogaana soo baxday, sababtoo ah nimankan diin ma haystaan. Gabdhihiina markay yidhaahdaan aan ismehersanno oo shiiq noogee, waxaan waa xaaraame, yaan lagu toogan, yaan lagu dilin, waad dambowday iyo waxaad noqotay ii sheeg khawaariijtaa noqotay iyo sheekooyinay la soo galaan. Qof walbana naftiisuu la cabsanayaa. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa.